20 sano kabacdi maxaa kulmiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele? 25 sano kabacdi booskii ciyaal TikToka maxaa ku bedelay? Hobolladii Waa Beri waxaa bedelay ciyaal TikTok oo Bilaal Bulshaawi uu hogaaminayo. Ururkii Itixaadka, Allaha u naxariistay Cumar Faaruuq, maalinta uu hogaaminayeyna hadda Sheekh Cali Wajiisa hogaaminaya. Marka isku maxaa keenay waxaan? Maxay ka baqeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay la yaaban tahay shirweynaha Jabuuti lagu qabanayo. Ismaaciil Cumar Geelle laguma yaqaanin wanaagga Soomaalida, laguma yaqaanin. Qorshaha muxuu ka damacsan yahay? Sirtiisa hadda la helay. Codod sira dhegaysan doontaan oo runtii wejiga kaa saarayso. Dadka loogu danayana waa Hartiga iyo waqooyi bari Soomaaliya, Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo maadaama guulo fara badan ka gaaray Calmiskaad iyo nabadda iyo siyaasadda Geeska Afrika oo caalankana hantay, oo maadaama murashax madaxweyne waa laga baqay. Tan labaad, Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhintiisa waa laga diidan yaho, waxaa u dhiman 6 bilood. Siyaasaddii Irir Soomaalina waa soo gabagaba, waa fashilmatay. Maxaabiistiina oo lasii day lahayna jamaahiirtii way diideen ee Qaatumo way diideen in la soo daayo. Firdhiye iyo garaadadana halkaas waxaa kaga yimaada culays badan. Marka isimadii dham Harti xagga laga wacay, arrinta kale furfura socoto, codod badan ogaanaysaa si Soomaali loo kala dili lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad lagu kaambeyn gareyn lahaa. Si fiican u daawo.
Shalay Ismaaciil Cumar Geele muxuu ka baqay? Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele wada socda maxay ka baqeen? Ummaddaa rahanka u haysata magaalada Muqdisho oo rabta beenta iyo mala'awaalka dadka dhexdiisa inay kula noolaadaan, oo 24 saac qol walba lala taagan yahay Soomaali diidka waa Somaliland iyo federaal iyo dowlad diidkuna waa Puntland. Yaa dowlad diid ah, yaase Soomaali diid ah? Dooda halkaasi taaganta. Soomaali diid waxaa ah dadkii madaxtooyada Soomaaliya intay qabsadeen, Soomaaliya gacanta ku dhigeen, Soomaaliya oo dhanna waxba uga diideen, AMISOMna magaalada Muqdisho ku ilaaliyeen, argagixisana gobolada kale ku ilaalinayaan. Horta qofkaasaa Soomaali diida. Soomaali diid waxaa ah qofka markii uu la joogay Axmed Madoobana uu muwaadinka ahaa, Axmed Maxamed Islaan, oo sharciga iyo dowladnimada markii uu la joogayna muwaadinka ahaa uu kula tumanaya. Markii uu yidhi walaalo waa danaysanayaana, la yidhi Axmed waaba argagixisaha lasoo dhex qabto, masaajidka dhexdiisa looga soo qayliyo. Soomaali diid waxaa ah ninka Muuse Biixi intuu Jabuuti ugu yeertay yidhi afarta cutub oo dastuurigan bedelaya ee ila joog oo nimankaa dirta oo Xamar joogo xildhibaanada iyo waxaa igala hadal. Kabacdina markii isagii Muuse Biixi heshiiska is-afgaradka la kala saxeexday, isagana masaajidka qunuudka la soo galay, isagii Muuse Biixina ay meesha ku kala xag furugteen. Soomaalidiid waxaa ah ninkii ciyaalka yaryarka ahaayo hawadii Soomaaliya markii hore hay-adda Akawa u shaqayn jiray oo magaalada Muqdisho ee eelboorka ka shaqaynaysa, dhalinyaro Soomaalina ay yihiin, intuu Mahad Salaad ka adeejiyey fiilooyinka la qaatay, dhalinyaradii reer Somalilandta ahaa la sirqiyey. Adduunka meelay ka dhacday ma jirto qof fiilo lagu ceejo lagu dilay oo aan Muqdisho ahayn. Soomaalidiid waxaa ah 11-ka wiil oo reer Somalilanderka ah dadka ilaa hadda ay u xirxiran yihiin oo xildhibaanad Gobsan ay ka hadlayso, oo qaybna naasaha laga gooyey, qaybna faraha laga jarjaray. Maxay galabsadeen ciyaalkaas? Ma Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ahaayeen? Ma heshiiska is afgaradka meel lagu saxeexay ahaayeen? Maxaa loo ciqaabay dhalinyarada yararka reer Somalilandta ah oo shaqaalaha ah oo magaalada Muqdisho ka shaqaysanaya, eelboorka ka shaqaysanaya? Soomaalidiid waxaa ah ninkii ciidamadii Soomaaliya oo 30,000 oo ciidanka ahaa oo gacantiisa lagu wareejiyey iyo faylkii lagu wareejiyey, aan hal xabo oo ciidana maanta aan hayn, hal guutana aan hayn. Soomaalidiid waxaa ah ninka 147-da sarkaal gacantiisa ku maqan tahay. Soomaalidiid waxaa ah ninkii sharcigii Soomaaliya oo loo dhiibay oo federaalismka ahaa oo qodobada ka dhinaa oo warqadaa yartoo laisku babedelaya intuu qaaday dhasta biinka ku riday oo yidhi shaati aniga ii la eg aan gashto. Soomaalidiid waxaa ah ninkii mashaariicdii Soomaali ay isla lahayd iyo kabkii Soomaali ay isla lahayd markii si walba loo dhaqaajin waayey 10kii sano ugu dambeysay, hadda beesha caalamka ay gacanta ka taagtay iyo World Bankiga ay dhahday annaga waxba idiima qaban karo. Ima maqashaan miya? Isku soo dhaweeye. Ma maqashaan? Ima maqlayn?
Ma waa lagu maqlayaa, sida Faysa, waa lagu maqlayaa sida.
Marka walaal, qayle iyo buuq iyo hoogayo ba'ayey iyo waaqaawanahayey iyo masaajidaan ku dhex jiraa iyo Abiy Axmedow marada igu qaba iyo Ismaaciil Cumar Geelle qabrigii 4.5-ka igee iyo Uhuru Rutow Iisoo dir yarkii ahaa, yarkii yarkaa ina Xaaji Yuusuf Nuuraddiin iisoo dir iyo dowladnimadu saa ma aha. Dowladnimada sidaa u malaysa ma aha, walaal. Dowladdu yoolku waa kaa sarreeya. Dowladnimadu ma aha Axmed Madoobaan u tegaayaa, waxaan rabaa inaan la soo heshiiyo, haddana magacii Axmed Madoobe inaan magaciisa ku dhawaaqa ma rabo, oo waxaan rabin inaan ku dhawaaqa facaa iska celi baan ku jiraa. Fiiri, Xasan inuusan caqli badan lahayn waxaa ku ogaataa Axmed Madoobe buu rabaa inuu la soo heshiiyo, Jubbaland buu rabaa inuu la tago. Telefishinka qarankana ma rabo inuu ku qoro teetalkii Axmed Maxamed Islaan, haddana wuxuu rabaa inuu la soo heshiiyo. Macnaha halkaa waxaa ku tusaysa waalida siyaasadeed oo Xamar taalla. Markuu ka soo noqdayna, intuu Axmed iyo isaga markay isi soo dagaaleen uu ka soo noqday, intuu sidii gabar yaroo foodley ah oo ishuruufayo kale madaxtooyadii uu galay buu yidhi, "New Jubbaland baan dhisayaaye, iigu yeera Daaroodkii Jubbaland wax ku lahaa, halkaa gala oo New Jubbaland." Macnaha facaa iska celi. Dowladnimadu ma aha facaa iska celi, walaal. Dowladnimadu waa sabir, ururin iyo isu tanaasula baa la dhahaa dowladnimada. Marka kuwiina horta aada umahadsantaha dooda qolkaaga aa ku qabatay. Dadka reer Somaliland hal talaa idinkaga tegaya aniga. Halka talaa idinkaga tegaya waxay tahay, waa inaa iska rogtaan ereygan ah reer Somaliland baa Soomaali diid ah. Waa inaad dadka tooshka ugu ifisaan meesha Soomaaliya laga diiday inay magaalada Muqdisho tahay. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, ereygan waxaa iska rogtaan reer Puntland Etoobiyaan bay la shaqeeyaan iyo waxay la shaqeeyaan iyo gaalay la shaqaystaan. Maalintii Cabdulaahi uu baxay oo dowladnimadii uu Cabdulaahi intuu xaggana fiiriya xaggana fiiriya uu yiri federaalkii aad ku dhimatay oo dhowrka kunoo wiil kaaga dhinteen intuu burburi lahaa, kursiga wareeji si federaalismka usii noolaado. Sheekh Shariif markuu ka duulay Jabuuti, diyaaraddii ugu horreysay, duulimaadka ugu horreeyuu ku duulay wuxuu ahaa meesha la dhahaayo, wuxuu tegay Etoobiya, wuxuuna ka codsaday ciidamadii Itoobiyaanka oo la bixiyey in la soo celiyo. Haddaa Itoobiyaanka nacbaydeen, Etoobiyaan waa Etoobiyaane. Markuu Cabdullaahi meesha ka baxay, maxaa Itoobiyaanka usoo ceshateen? Maxaa Itoobiyaanka usoo ceshateen Cabdullaahi markuu meesha ka baxay oo Itoobiyaanka aa u keensateen? Haddaa gaalo necab tihiin, maxay AMISOM idinku joogtaa meeshaas dhowr iyo toban sano? Maxay AMISOM u joogtaa guryihiina? Ma is weydiiseen? Ma iska saartaan? Haddaase dowladnimo rabtaan, magaaladii Muqdisho idinkaa gacanta ku haysaane, maa Soomaali weyn xuquuqdeeda u qaybisaan oo u fadhiisataan? Unukaa iska leh, aroy xaa naga galay, aroy waa iska celayna, aroy waa dilayna, aroy unukaa iska leh, ar Maxamedow fiilada ka soo bax, ar mahaan gurigeenni waa, ar gurigeenni waa, ar xoolaheenni waa, ar canshuurteenni waa, arkeenni waa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kuwa idinla jooga oo aad hawiyenimada ugu qaraabanaysaan, kuwaas keliya qabuurayaasha u daaya, ha ka faganina. Lacagta aad Puntland kusoo wadaan oo aad kala furfurkeeda ku wadaanna, nimankii Xawaadle oo ooyaaya oo uu hadda Goodax maanta ka barooranayay social mediaha siiya, oo maalin dhoweedna markay gaajada u dhinteen Mustafa Cagjar uu usoo gurmaday. Arroy xaar naga galay, arroy Hawiyo Daarood iska cesha, ar dowladiidka cesha, ar ummadaha la kala cesho. Markay neefta ku dhigtay waxay dhahaan marra Somaliland waa dowladiid, marra waxay dhahaan Daarooda duula. Meeshaa wax Daarood la dhaha ma jirto, wax Hawiye la dhaha ma jirto, wax Dir la dhaha ma jirto. Adduunku waa siyaasad. Waxa dulmiga wada oo Soomaali inay heshiisa diideen oo Soomaali kala haya oo raba Soomaali shalayna hantidii Soomaaliya oo dhan 98 kowdii aad ku dhacday magaalada Muqdisho iyo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ilaan Soomaaliya oo dhan saddexdaa gobol baa lagu dhacay, gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Maantana waxaa rabtaa khayraadka Soomaaliya oo dhan inaad qalin ku dhacdid baa rabtaa. Khayraadka Soomaaliya oo dhan inaad qalin ku dhacdid, hawadii Soomaaliyana inaad isbaaro dhigatid baa rabtaa. Adaa waxaa rabtaa Soomaali inaad curaar u haysatid aa rabtaa. Waxaa rabtaa inaad isbaaro dhigatid. Fiiri qofka yariiska ah, fiiri ninka weyn oo madaxweynaha ah oo intuu banaanka soo istaagay dhahaayo qofkii baasaboor ajnabiya wato Soomaali ma aha. Soomaali xaggee laga biilaya 30-ka sane burbursanay? Soo gabar baasaboor ajnabiba wadata ma biilaynin. Soomaali maxaa jaaliyadaha dibadda ugu tegi jirteen? Hadduu qofka baasaboor ajnabi haysto oo uusan Soomaali ahayn, maxaa loogu tegi jiray jaaliyadaha dibadda oo loo dooni jiray oo dhibeedyada loogu qabsan jiray oo loogu kaambeen garayn jiray? Ya markaa dhehaysa Soomaali ma tihid qurbaha haddaad joogtid oo baasaboor ajnabiya haysatid, yaa Soomaaliya dadki joogaa biilaya 90%? Soo qurba joog ma ahayn? Soomaaliya meeshay ka dhiman weyso qurba joog ma ahayn? Soomaaliya meeshay ka dhigama weyso gabar habeenkii shaqaysa ma ahayn? Soomaaliya waxa meeshaan soo gaarsiiyey soo qurba joog ma ahayn? Marka qofka horta annaga noo ah madaxweynaha Waa qofka caqliga ukunta ale waay oo maanta yidhi orda odayaal iisoo aruuriya aan nafis ka dhigta Ismaaciilow, odayaal masaakiin ah iisoo ururi si aan ugu nafiso. Oday maskiin oo aad diyaarad saartay oo aad dhowr kun oo dollar soo siisa, muxuu tari karaa? Yuu wax ka bedeli karaa? Yuu wax u samayn karaa? Yuu program usoo jeedin karaa? Waxba. Caqligaagu, hankaaga Soomaali burburi ha dhaafo, hankaaga ummadda isku dir ha dhaafo, hankaaga magaalada Muqdisho curaar u haysa ha dhaafo, hankaaga Soomaaliya furaheedii dhac ha dhaafo. Walaal, furihii Soomaaliya 25-ta ahaa baad waxaad ku haysataa tuuganimaad ku haysataa, khayraadka Soomaaliya tuuganimo ku haysataa. Qaybna aad siisay Turki, qaybna aad siisay nimanka la leeyahay Qadariyiinta aad siisay. Kabkii beesha caalamkaba adiga iyo Xalano wada dhaca oo aad kala qaybsataan. Nimankan Xalano kuu fadhiya oo tuugada oo qaa'imiinta ah maxay kugu fadhiyaan? Wixii Soomaaliya laga soo qaadaa adiga iyaga kala qaybsataan. Labada waxaa kala qaybsata tuugada qowlaysatada ah oo qaybna Xalano ku jirto oo beesha lixaad la dhaho, qaybna ay magaalada Muqdisho joogto. Labadaas nin baa wax wada dhaca. Marka waxaan rabaa, kuwiina waa mahadsan tahay, doodahan oo kale qolkaaga ku qabo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, doodaha marka ay idin soo gaaraan, waxaan aad Somaliland aad la ordaysaan, Somalilantiin intaa halkaa dhigataan, ummadda Soomaaliyeed waxaa tustaan meesha mujrimiinta ay isugu tageen oo argagixisada dhulka lagu waraa argagixisa. Waxaa la yidhi shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Waa ay labada shabaabba wada shaqeeya, waa Xasan iyo Kaba ku tukada, laba nin oo
Hiiraanaa dhahay kelmadaas, reer Hiiraanaa bixiye.
Ha fiiri, shaki malaa la yidhi laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Waa ay labada shabaab wada shaqeeya, waa wiilka jooga.
Beenta iska daldalaa.
Walaal, muudka gal, walaal, muudka gal, muudka gal, maraha sii carar, maraha soo cararine. Shaki ma leh laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Labada shabaab yaa waay? Waa Kaba ku Tukadee iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kaba ku Tukadoo degmooyinkii ilaalinaya iyo gobolladii, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Muqdisho ilaalinaya. Labadaas shabaab baa wada shaqeeya. Soomaaliya oo dhanna waxay ku talagaleen inay wada dhacaan. Tusaale cad baa idin siinaya. Nin sirdoon ahaa yaa isi soo dhiibay oo sarkaal ahaa oo argagixiso ahaa, yaa isku soo masawiro ma taqaanaan? Fiqi iyo gabadha la dhahayo iyadana sacadka ah oo xildhibaanada ah, labadooda isku soo masawireen. Unuka unukoleewa aroy igaarka igaarkeeni waa aroy isku dadaannahay, xaa dhacay, xaa loo taabaa, yaa dhahay ma taqaaniin? Fiqi oo wasiir gaashaandhig ahaa, nin argagixiso iska soo dhiibay, wasiir gaashaandhig ma isku masawiri karaa? Iisoo qora xildhibaanadan oo reer Galmudugta ah, gabadhan reer Galmudugta isku soo masawiri jirta, iisoo qora, soo qora. Marka walaal, nimankan iyo nimanka argagixisada ah waa isku mid. Shalay waxay gashanaayeen shaatigii Itixaad, mar labaad waxay gashteen shaatigii maxaakiimta, mar saddexaad waxay gashteen shaatigii shabaabka. Labada madaxtooyo dadka wada joogana, oo midna uu joogo madaxtooyada maaragtay la dhahaayo Jilib, midna uu joogo madaxtooyada Muqdisho, midna uu joogo madaxtooyada Jowhar. War waxaan idiin hayaa caddayn ah magaalada Jowhar oo Hirshabeelle magaalo madaxda u ah, ninka cashuurta ka qaada oo deegaanka ka qaada oo miisaska ka qaada hal nin waaye. Qaybna Kaba ku Tukadaa la siiya, qaybna waxaa la siiya Cali Guudlaawe waa la siiya. Labada nin hadduu soo hormaro kii Cali Guudlaawe, canshuurta isagaa wada aruuriya, ka kale qaybtiisu u diraa. Hadduu soo hormaro kii Kaba ku Tukadana, kan Kaba ku Tukadaa aruuriya. Horta dadka waa inay intaa fahmaan. Meesha la leeyahay Alkowsar, wiil joogaa wuxuu iiga sheekeeyey meesha maqaayadaha in lagu wada shaaho. Jowhar waa la wada fadhiyaa, Masagawaa waa la wada fadhiyaa, Budbud waa la wada fadhiyaa, Aadan Yabaal waa la wada fadhiyaa. Hubka dowladda waa iyagaa loo dhiibaa, iyagaa haaya, way ku fogaystaan, iyagaa u haya. Soomaaliya ciidankeeda in la burburiyo way ka wada shaqeeyeen Kaba ku Tukada iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Caddaymo cadcad baa la hayaa walaal, caddaymo cadcad baa banaanka yaala. Marka halkaasaan idiin soo dhigayaa. Meeshaan naqnaq looma baahna. Soomaaliya waa idin aragtay, waa idin jeedaa.
Soomaali aday ku aragtay, ha cararin bis. Soomaali aday ku aragtay.
Walaal, muudka gal, muudka gal.
Puntland ku aragtay.
Soomaali war sug, Xamar Cadow sug.
War
Xamar Cadow sug.
May walaalay.
Waa qaadanaya.
War muudka gal, haya ma baanina gal.
Ee Xamar Cadda waa qaadanaya, sug.
Cid u kaadinaysa male, sug, muudka gal.
Faysal, dee dooda ha ka tegi walaal, 1 hour baa hadlaysay.
Suga, ma tagaysa.
Maya, muudka gal.
Suga.
Fiiri, doodu Maxamuud Saleebaan, sug, waa ku siinaa abaa Sucaad, doodu Maxamuud Saleebaan.
Maya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sugaayo Puntland iyo Somaliland oo u yaalo dib u xurayntii in dib loo bilaabo, in laga xoreeyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Miiska maanta waxa saaran ma idiin sheegaa? Maanta Soomaaliya miiska waxa Maraykan miiskiisa waxa saaran ma idiin sheegaa?
Dib u xurayntii Soomaaliya.
Hadda saacaddan la taagan yahay, shirka beesha caalamka ee ku jirto, miiska labaa saaran, labo: in sidii Afghanistan nimanka afduubka ah waddanka lagu wareejiyo iyo in nimanka jooga Xamar laga qaqabto oo damajiidka ah. Labadaasaa miiska hadda wada saaran. Fiiriya, warmuudka gal.
Kusoo sheegay Siciid Deni xaaskiisa ma kusoo sheegay?
Warmuud Warmuudka gal.
Horta waa aamus.
Anigu ani xaasaska kama sheeko.
Waa hadashay, aamus.
Faysa meesha maada ku hadlaya markaa Faysa ma lama qaadan karo miya?
Xaaskiisa.
Maya, waa
Hortaada caadi u wado.
Deena noo dhigtay haya hal saac baa tiri aamuse.
Inaa dhegeyso.
Ha, siida deenaada cabaar baasha baashaale.
Been meeshan ma ka daldalayo anigu been.
Ilaa yar adiga u kaadi ma dhawto lacag noo daartay, bal hal mara kaa horey.
May walaalo, dhaaf, waa ku
Ugaaryahan u kaadi, ukaadi, ukaadi, kaasaa wax ku dhahay, dhegeyso.
Siida.
Xaaskaaga sug, ugaaryahan kelmadaas inaade adaan ku siina. Ugaaryahan sug horta, Xasan Caddo.
Ah, siida, siida Faysa, caadi waa siida wado.
Inaad daciif tahay, Maxamuud Saleebaan ma jeerteen ii war annaga waxaa kama sheekayno. Annagu ma jeerteen looyar uma nihin, Maxamuud Saleebaan looyar uma nihin, Siciid Cabdullaahi Deni looyar uma nihin. Siyaasad baan abla ablaynaynaa oo aan saa u kala guraynaa. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Anigu Siciid Cabdullaahi Deni afhayankiisa Dabaraani baa ah. Reerahaas majeerteenka la dhahana shaqaba kuma lihi. Qofku waa inuu fahmaa leebalka wax lagu qaadaayo. Saciid Cabdullaahi Deni naagtiisa maba aqaane, maxaa iga gal Saciid Cabdullaahi Deni naagtiisa? Marka waxaa lagaa rabaa, Xasan Cadow, hankaagu ha dhaafa reer hebel, hankaagu ha dhaafa qabiilka majeerteenka la dhaho, hankaagu ha dhaafa Maxamuud Saleebaan, hankaagu ha dhaafa jifo. Hankaagu waa inaad ku qaadi kar.
Siyaasadda waxay maraysaa xilligii kaambeynkay maraysaa. Ismaaciil Cumar Geelle qaat wuxuu ka taagan yahay nimankan Daarood shaxdi oo u degay in laga takhalusay Axmed Islaam Axmed Madoobe way iska soo gabagabowday. Kaba hore gacana usoo geliyey, qaarna waxay isku dhiibeen ciidamada Kenya, qaarna wuu soo tarxiilay, qaarna aqira loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland dariiq kasta u maray wuu kusoo fashilmay. Hadduu Etoobiya aaday, haddii uu aaday Kenya, Imaaraad tagay, Axmed waa fadhiyaa. Rooble waxay hore u yidhi: "Madaxweyne, waa kuu deganin, tol baanayn ma adeeranahay. Sida shala Farmaajo aan gacanta ugu qabtay ayaa anigana gacanta kaaga qabanayaa." Iska jiru dhahay. Puntland iyo Jubbaland waa lafkaa weyn, way ku jabisaa, adigaa tegi doontid, wayna kaa awood badan yihiin. Sababtoo dadka sida ma ahan Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle aad dhaqaalaha waa idinka dhuujina aad dhehaysid oo gacanta ku hoorsanayo. Raggan dekade leeyihiin, Daarood baa la yidhahdaa, hankooda lagama yaabo inay foraarsadaan, madaxa ku raariciyaan ee ku tugsadaan, ayagoo og xaqooda inay meel ka dhacsan karaan, ilbaabkaaga ma soo istaagayaan. Haddana maxay noqotay? Axmed wixii shal Rooble ka digayay inuu maanta Xasan Sheekh Maxamed Axmedooba leefleefay Jabuuti. Marka shirkan lagu qabanayo oo isimada Puntland iyo Qaatumo dham looga wacay ama Waqooyi Bari Soomaaliya looga wacay meesha iyo odayaasha Soomaaliyeed, waxaa ku ogaanaysaa siyaasadda ku jirto. Waa soo ogaateen cidda Soomaali maanta kala dilayso waa Ismaaciil Cumar Geele. Shalay markuu madaxweyne Farmaajo ciidamada qaranka dhisay, dowladnimada hagaajiyey, Kenya markaa isdagaalina xuduudaha, waa ninkii yidhi Soomaaliyaa qaldan, waa ninkii nooga hiiliyey siyaasadda, waa ninkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin markii oo Allah lagula jiray, waa raggii kaambeynka bixinaya. Haddii aa xasuusataan, ciidamadii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho baabuurta wateen waa baabuurta ee Balaweyne ay kasoo dhaqaaqeen ciidamada Jabuutiyaanka lahaayeen. Waxa lagula dagaalamayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas ninkan dowladnimadu ma diidanayna, qorshe wuxuu wataa mar kastaba la yiraahdo Irir Samaale, sababtoo meesha dhaqaalo ayaa lagu cunaa, dowlad inay ka dhacdana diyaar uma leh. Shirkadaha ugu badan magaalada Muqdisho sheerka ugu weyn asaa iska leh, Ismaaciil Cumar Geelle iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada lagu wareejiyey iyo ciidamadii dhammaan wuu kala diray, waxna aaqiru tigid u jaray, waxaan adduunka ku kala carareen. Meel kastana qabiilba qabiil kastaba boorsaal loo dhiibay, heere hebel iska dhici. Haddaad ugu dambeysay Cabdirashiid Janan ayaa la geeya Gedo, wuxuu ka dhigay waa la ogyahay Jubbaland dhexdeeda isdagaashay. Maantana Cabdirashiid Janan markii Jubbaland la heshiiyey waa la soo celiyey, magaalo Muqdisho hadda joogaa, magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Waxaana la rabaa wasiir markii laisku dhafo inuu wasiir loo magacaabo. Dowladnimada waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurkii bedeshay. Dowladnimadii Soomaaliyeed loo dhiibayay, ciidamadii qaranka Farmaajo u dhiibayay, xafla loogu dhigay bele sharafane lagu siiyey magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Maxaa lagu yidhi? Bur ayaa naga dulqaaday. Dowladnimada inay Jabuuti raalli ka waxay ku dareemaysaa dowladaha shisheeye markaan Xilfadda naga dhexey sida Etoobiya iyo Kenya waxay la safataa dowladaha shisheeye. Taariikhdan waxaa loogayahay Ismaaciil Cumar Geele dagaalkii 77 ee Soomaaliya Etoobiya la gashay wuxuu ahaa nin rufyaana oo u rufyaana Etoobiya. Wuxuu weliba buugag badan ka qoray inuu Soomaaliya markasta ka hiilin jiray. Ismaaciil Cumar Geele siyaasadda markaa fiirsada, xitaa qabiilkan Daarood si gooni ayuu ula dagaalaa, wuuna ka cabsadaa, sababto waa dad dalkooda dhisanaya. Waxaana ku caddeyn Puntland dhismaheeda. Fiiri Puntland markii la dhisayay, Cartaa laga soo laabtay, waxaa laga soo laabtay Masar. Ma intaasna waxaa laga fikiraya maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geele ama Masaarida nimankan Irir Samaale ayay hoosta ka riixaa mar kastaba. 1998 markii Puntland la dhisay, Ismaaciil Cumar Geele wuu ka qaraacmay. Ilaa haddana Puntlandna markastoo bareesha isku dayo saaro, sababtoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kastoo imaato Jabuuti si gooni ula darirtaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kaambeenkiisii ayay rabtaa inay hadda bilowdo. Waxaana rabaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood qaabkii loogu dayn lahaa, haddii Firdhiye iyo garaadada ay raalli ka noqdeen. Laakiin waxaa la mari waayey jamaahiirtii. Jamaahiirtii waxay tirahdaa 25-ta Xamse ayaaba kaa rabnaa Firdhiyow, kuwaana haddaa dhiibtana iska jir, nafsadaada adba la baxso. Shala Harti waad kala geysay, maantana Dhulbahantaa kala geynaysaa. Ismaaciil Cumar Geelina wax kale ma raadinaye, wax dhaqaalo dhaqaalihii Soomaaliya la cuno raba inuu ku faraqo oo guryaha lagu xaraashay si Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ugu iibiyo. Xasanama iibsamaya magaalada Muqdisho, dadaa baahi u dhinta, baahi darteeda loo dhammaaday magaalada Muqdisho oo xaaladda laga sheekeynayo. Hadda maalin Koonfur Galbeed waxaa laga soo sheegay hooyo afaridoodka inay baahi darteed oo u geeriyootay. Waa dowlad Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliya jira lagu leeyahay. Xamar, magaala Muqdisho, nabadii horumaray gaartaa lagu leeyahay. Dowladnimadii waxay kusoo aruurtay in tiktokyadii, baasaboorkii diblomaasiga ah iyo baasabooradii dowladda muhiimka ah lagu safra shaqaalaha la wada siiyo. Halkaas waxaa kaaga soo baxday dowladdii ciyaal weeradii tiktokara lagu bedelay, siyaasadina culammadii waxaa lagu bedelay culamaa sulta, kuwa kabanka u garaaco madaxweynaha markaas joogo Villa Soomaaliya. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.